Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada videogan, kusoo dhawaadana YouTube-keena, channelkeena. Xoogaa waa yara mashquul, waxyaalaha ku mashquulay, balse insha Allah hadda waxaan isku dayaya inaan video fara badan idiin soo dhigo oo idinka caawin doona in aad isbedeshiin oo dhanka profitable usoo jeedisatiin. Haddii la fiiriyo suuqan, dhalinta Soomaalida oo dhan waxay ku dhex jiraan tradingka, balse inta ka sameysa lacagta way yaryihiin. Ma dhihi karin inta qof oo mentor isku bedelay markay lacag ka samey waayeen, iyaduna way badan tahay, balse inaan qofna aflagaadiyo marbi. Waxaan rabaa insha Allah inaan idin sheego waxyaalaha nafsadiina ka khaldan oo aad maalin walba lacagaha u khasaaraysiin, ee maalin walba akoontiyaasha u gubaysiin, ee maalin walba prop firm walba aad lacagaha u gubaysiin. Soo ma fahmin? So insha Allah waxaan isku daya videogan in aad waxyaalo muhiim ah, valuable ah, inaan value kusoo gudbiyo. I understand dad fara badan ma qaadan doonaan, dad qaarna way qaadan doonaan. So muhiimadeeda dhan waxa weeye wixii aniga iga saacideeyey oo profitable iga dhigay inaan idin sheego. Soo ma fahmin? Idinkuma qasbi karin inaad qaadatiin, balse waxaa idin sheegi karaa wixii idin wanaagsan bas. Ilaahay hadduu naga raali noqdo, videogan waa bilowsanayna. Dad fara badan waa maqasheen oo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, akoontiyaal gubay. Dad fara badan waa maqasheen oo lacago khasaaray fara badan suuqa dhexdiisa. Marka koowaad inta lagu cusub yahay journeyga, marka koowaad journeygaaga waa muhiim inaad wax khasaartid, waa muhiim inaad akoontiyaal gubtid. Soo ma fahmin? Taas waxay build garaynaysaa skillkaaga iyo aqoontaada ayay build garaynaysaa in the long term. Inaad wax khasaartid waa muhiim inta marka koowaad, laakiin marka wax badan aad ku dhex jirtid inaad wax khasaartid ayaa xun, taas ayaa dhib ah. So dhibaatada dhan ay Soomaalida haysata iyo dhanta qof walba oo suuqan ku dhex jira ah, Soomaalida bis ma ahan. Aniga Soomaaliya ku hadlayaa bis, muhiimadda for example Soomaalida soo qaadanayaaye waxa waaye, marka koowaad waa caadi aan anaa idin dhahay, marka koowaad inaad lacaga fara badan khasaartin waa caadi, wax weyn ha u arkinina. Laakiin dhibaatada waxa weeye markaad suuqa wax badan ku dhex jirtid inaad lacaga si still khasaaraysa lacago, taasaa dhibaata. So taas ayaa la rabaa inaad maxaa la yirahdaa, qof qaylinaya, gold ma qaylinaysa? I think gold ayaa qaylinaysa umaleynaya. Yeah, gold ayaa qaylinaysa, balse wax muhiimad ahayd waxay ahayd idin sheegay waxay ahayd, Allah noo dambi dhaafe. Dhibaato ma ahan marka koowaad inaad khasaartid. Dhibaatada waxa weeye markay aad wax badan ku dhex jirto suuqan, adoo everything yaqaanan still khasaartid. Okay, aadan problemka ogaan karin, waa is leedahay strategy waad haysataa, everything waad haysataa, laakiin why aan accountyaasha prop firmyaasha u gubaya, mise account caadi markaan lacag ku shubto u gubaya, mise lacagayga u khasaaraya? Sabab soo ma fahmaysiin? Sababtaasaan rabaa inaan idin sheego markaani. Soo ma fahmaysiin? Hal sabab maaha, way fara badan yihiin. Soo ma fahmaysiin? Haddii aad leedihiin episode episode kasoo samee oo every day noo soo dhig khaladaadkeena iyo khaladaadka sidaa anigu ka bartay, waa idin soo dhigi karaa. Okay, ana hadda ama funded trader, maxaa yirahdaa, prop firm waa gudbiyey. Soo ma fahmaysiin? Wax weyn ila maahan hadda xitaa inaan prop firm gudbiyey. Waqtigii hore oo aan journeygayga bilowgeedii ha wax weyn aan u arki jiray, soo ma fahmaysiin? Laakiin hadda waxay ila tahay sida biyo la cabaya camal. Soo ma fahmaysiin? Suuqan xitaa marka kuwaa ku cusbaa waxa u malayn jiray wax adag, hadda laakiin biyo la cabaya camal ii tahay. Soo ma fahmin? Idinkana waa idin dareemayaa journeygii aan soo maray, waddada aan soo maray soo marteen oo ahayd dhibaatada, maxaa la yirahdaa, inaad maalin walba aad dhibaatootid, xanaaqidid. Qaar ka mid ah xataa ani xataa aan soo maray ay ahayd inaad habeenka markaa seexanaysid oo in ku seexatid adoo xanaaqsan seexatid. Soo ma fahmaysid? Adoo caraysan inaad xanaaqsatid waa waxa loo baahan yahay. Soo ma fahmaysid? Waa waxa nafsadaada bedelaysa. So waa guda gelina insha Allah. Aan maanta waxaan idin sheegayaa hal sabab. So sababaha way badan yihiin saa idin sheegay hadda, laakiin hal video waxaan ka sameynaya hal sabab oo ay dadka fara badan u keentay inay khasaaraan. Ka hor intaanan bilaabin, termyaal aan idin sheegayaa oo ah inaad mar badan maqasheen oo termka ah, maxaa la yirahdaa, termka ah, maxaa la yirahdaa, go with the flow. Okay, taas waa maqasheen, sax? Mid kale waxaa maqasheen the trend is your friend. Soo ma fahmaysin? Is your friend. Afan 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 friend, yeah, the trend is your friend. Soo ma fahmaysin? So intaas waa maqasheen, soo ma? Go with the flow and the trend is your friend. Orahayaashaas waa maqasheen mise termyaashaas waa maqasheen, soo maha? So dad fara badan way yaqaanaan, balse dhibaatada u diida waxa weeye nafsadooda ayaa waxaa ku jirta weli caqliyadii ah Shayga la force gareynayo mise wax la force gareynayo, soo ma fahmaysiin? Hadda tusaale ahaan, suuq hadduu kor u socdo, okay, suuq hadduu kor u socdo, flow waaye, soo ma fahmaysiin? Labadan oraah aad isticmaalaysid, waxaa loogu baahan yahay suuq hadduu kor u socdo inaad korkiis u raacdid. Looma baahna marnaba, xitaa hadduu suuqa hoos usoo daadanayo, looma baahna inuu suuqaas aad hoostaas geshid, soo fahmaysin? Ilaan weli waxaa isticmaalaysaa oraahda la yiraahdo "the trend is your friend" or "go with the flow". Laakiin anaga ahaanteena, cafan, anaga ahaanteena, hal mar codkan iska xiray telefoonka. Anaga ahaanteena mise human beingkeena mise anaga bini aadamka ahi, markii hal mar ay emotionkeenu daarmo mise emotionkan hal mar uu kaco, maskaxdeena meesha fikiraysay way xirmanaysaa, soo fahmaysin? Waxaad u malaynaysaa xitaa inaadan fikiri karin. Ma fikiri kartid mar hadduu emotionkaaga kaco oo dareenkaaga uu kaco, soo ma fahmaysin? Fikirkaagii dhan way bixaysaa. Taas waa waxaad arkaysaa aduu oraahdan aaminsanaa oo ah "go with the flow" or "the trend is your friend". Adoo oraahdaa aaminsanaa, waxaa dhici karta markii suuq uu hoos usoo daato inaad, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, aad ilaawdidba. Hal mar waaba xirmaysaa, meeshan dhanaa xirmaysa, soo fahmaysin? Mugdiyaba arkaysaaba, soo fahmaysin? So waxaad isku dayaysaa inaad tradeka hoos u raacdid. So waxaad arkaysaa suuqa kor usii socda, soo fahmaysin? Oraah kale jirto waxa oo dhahaysa ma ogaan kartid khaladka aad samaysay until ay khalad kuu dhacay, soo fahmaysin? Khalad inaad ku dhex jirta ma ogaan kartid until uu khalad ka dhaco. Markuu khalad ka dhaco ay realization aad gelaysaa, dhahaysaa, "Oh shit, oh man, oh up ah, oh," waxay dhahaysaa, soo ma fahmin? Qoomameyna gelaysaa maadaama oo aad garatay khasaarahaagii, soo ma fahmaysin? Markii aad suuqan hoos u socday aad isku daydaysiina inaad hoos usoo geshid, waxaad justify garaynaysaa, horta waxa ku qaadanaysaa tradeka emotion, kabacdi waxa ku justify garaynaysaa logic. Hadalkaas maxaa ka wadaa? Tusaale ahaan, waxaad dhahaysaa oo alonadminaf suuqan hoos u socda, kuwan kor u socda, waynu soo buuxiyaa meeshan camal. Tusaale ahaan, ama demandaa sugaysaa, ama waxaa sugaysaa fair value gap, ama waxaa sugaysaa equilibrium, ama waxaa sugaysaa discount, adi anything aa sugaysaa, soo fahmaysin? Wax aa sugaysid ma ogi ana ahaantay, soo fahmaysin? Sababta inay waxyaalaha aad adigu idinka sugteen ani ma aqaanin. Waqtiga hore haa waa baran jiray, laakiin hadda ma isticmaalin, mana aqaanin hadda, mana isticmaalin, soo fahmaysin? So ma aqaan wax sugaysid, balse muhiimadda dhan waxa weeye inaad wax sugaysid, sax? So marka wax sugaysid, Allah noo dambi dhaafee, marka wax sugaysid waxaad ku qaadanaysaa tradekan niyahow, tradekan aan qaatee, sababto ah ilan fikradii ahayd "the trend is your flow" mise "go with the flow" way kaa xirmatay. Thinking capacity-gaaga dhan ma daarmana, soo fahmaysin? Meesha partka oo maskaxdaada qaabilsan inay fikirto, anigu maskaxda ma kala aqaanin, wax dhakhtar ma barane, ma kala aqaanin waxyaalahaas. Meesha fikir qaabilsan inay fikirto way xirmaysaa maadaama aad emotionkaagu saaid u kacay, soo fahmaysin? That's why ee dadka waxaa arkaysaa inay markuu emotionkooda kaco uusan fikirkooda aysan dhan jirin. Dadka markaas arkaysa dadku inay xanaaq badan yihiin, ay dagaalaan ama ficil xun ay ku dhaqaaqaan, sababta emotionkooda ka tira badiyay. Kama fekerayaan afterwardska mise maskaxdooda thinking, meeshay thinking oo u qaabilsan dhan way xirmaysaa, soo ma fahmin? So markuu qofka qaato trendka oo tradeka markuu qofka qaato, ilaan wuxuu u qaatay emotionkiisa, soo ma fahmaysin? Ilaan emotionkiisa ayaa daarnaa, wuu qaatay tradekii. Tradeka markuu qaato, qofkii hadhow markii uu tradeka ku dhex jiro, wuxuu leeyahay, wuxuu maskaxdiisa ku dhahayaa, "Niyo, tradeka maxuu qaadatay?" Markaas wuxuu ku justify garaynaya mise ku qancinayaa nafsadiisa logic. What's the logic here? Okay, logic meeshan maxaa waye? Logic wuxuu ku qancinayaa tradeka waxaa looga baahan yahay in equilibrium soo bixiso, mise waxaa looga baahan yahay inay demandkan imaato, ama waxaa looga baahan yahay inay fair value gapkan buuxiso, ama waxaa looga baahan yahay rangegan inay buuxiso. Okay, that's justifying your maxaa la yirahdaa waxaa samaysay logic. Okay, logica ku justify garanaysa. Ma dhehaysid, "You know what, anaa dofaarha, anaa doqonaha, sidaan lagama rabin," soo ma fahmaysin? So halka dhibaato dhammaantiin idin haysato waxa weeye emotionkiina ma garanaysiin. Maxaa la yirahdaa, waxaa la yirahdaa waxa awareness ma lihidin, ma garanaysin waqtigu emotionkiina soo kacayo aad rabtid inaad xirtid, soo fahmaysin? And some of you guys, let me tell you something, some of you guys waxaad haysataan the best and the best strategies, soo fahmaysin? Laakiin every single day aad sameynaysid tweaking, every single day aad twist garaynaysid mise tweak garaynaysid, aad bool ka bixinaysid strategigaaga, moogtahay strategigaaga inuu sii xumaanayo day by day. Ilan strategigii saxda ah oo pure ahaa, pure ahaa ma oo maxaa la yirahdaa asalkiisa oo sidiisa caadiga normalka originalkiisii Ma ku trade garaynaysa markaas, ileen maalin walba bool aa ka bixinaysay, maalin walba wax ayaa twist garaynaysay, maalin walba wax ayaa tweak garaynaysay. Soo fahmaysid? I hope inaad intaas fahmaysid, sababta waxaan hadda ka hadlay waa wax saaid saaid aan idin saacideeyey, idinkana idin saacideyn doona haddaad maskaxdiina aad la kaashateen. Soo ma fahmin? So waxaa loo baahan yahay marka maskaxdaada in aad wixii, maxaa la yirahdaa, isheeg, strategic isticmaalaysid in originalkeeda ku isticmaashid. Soo fahmaysid? And it has to be simple, complicated looma baahna. When things get complicated, same thing labada idinku celinaya, when things get complicated, thinking meesha maskaxdaada u qaabilsaneyd inay think garayso mise fikirto way xirmaysaa. Same to emotions, okay? Shayga markuu complicated uu noqdo, meesha maskaxda fikirayso way xirmaysaa. Soo fahmaysid? That's why aad maalin walba khasaaro waa ugu jirtaa, sababta wax complicated aad isticmaashaa. Soo ma fahmaysin? So ereyga labaad mar labaad idinku celinaya waxa weeye, strategy wanaagsan waad haysataan, halka waxa idinka dhiman waxa weeye maskaxdiina weli ma controli kartiin, okay? Welina waxa complicated aad isticmaalaysaan. Ani idinma dhihi strategy way khaldan tahay, un strategy waxaad ka dhigtaan simplified, okay? In strategy isticmaal, ani kuma diidin strategy isticmaalaysid, balse waxaad isticmaashaa strategy complicated ahayn, okay? Simplified ah oo like qof 5 sano jira fahmi karo, hal one two three one two three bis ah, okay? So ya, dhammaantiin waan naqaanaa waxa la yiraahdo waves soma, surfers waxa la yiraahdo. Soma fahmaysin? Wave surfers waxa la yiraahdo waa taqaanaan, soma? Haddii sawiraanteeda tuso waa garanaysaan. Hal mar haddaa sawiraantooda idin tuso, cafan, hal mar haddaa sawiraantooda idin tuso, waxa weeye, Allaha noo dambi dhaafe, kuwan waaye. Soma fahmaysin? Dadkan hal mar sawirkan hadda uma baahan, yani sawirkan uma baahan, balse sawirkan u baahan, okay? Sawirkan hadda aad arkaysin hadda waxa weye Soomaali ahaan kuwan hir miyaa la yiraahdaa? Ma aqaan Soomaali ahaan, balse waxaan waxa la yirahdaa wave. Ingiriis ahaan waxa lagu yiraahdaa wave. Soo garanaysin? Wave ayaa la yiraahdaa. Ninkan waa ninka wave gareynaya, waxaa loo yaqaanaa surfer. Soo fahmaysin? Ninkan wuxuu wataa bahal yariisa oo bahashan ah, okay? Bahashaas waxaa lagu magacaabaa surfing board, okay? Bahashan waxaa lagu magacaabaa surfing board. Bahasha la'aantiisa ma ku wave gareyn karo. Annagana strategy la'aanteed suuqan kuma geli karno. Suuqan waxaa kasoo qaadaa wavekan camal, okay? Suuqan waxaa kasoo qaadaa wavekan camal. Ninkan ma soo geli karo, wavekan ma geli karo hadduusan wave jirin. I hope inaad waxaan taqaanidiin oo aad daawatiin. Olympic xitaa way ku dhex jireen. Soo fahmin? Olympic xitaa way ku dhex jireen. Waxa weeye raggan fikradooda dhan waxa weeye, mise gamekooda dhan sida u dheelaan gameka waxa weeye inay waveka sugaan. Marka waveka uu soo baxo, soo fahmin, hir miyaa Soomaali lagu dhahaa? I don't know, but muhiimadda waxa weeye inaad fahmaysid waxa ka hadlayo. Wavekaasi sugayaan. Wavekaas markuu soo kaco uu bilaamanayo ayay qaadan, ayay gelayaan. So maxaa la yirahdaa, waveka ay daba raacayaan. Soo fahmaysid? An haddii aadan si wax yar ay kaa khaldantana, qofku heeqayaa. Soo fahmin? Dhulku gelaya. Soo fahmaysin? Biyaha laqaya. Soo fahmin? So qof walba ma samayn karaa? No, qof walba ma samayn karo. Qof walba laakiin wuu ku hamiyaa inuu sameeyo. Qof walba ila maskaxdiisa, qof walba ego ka buuxda, waxay leeyahay, "Oh, wax walba waa samayn karaa anigu." No, qofkaas hadduu sameeya, anina waa samayn karaa. Soo fahmaysid? Qof walba ma samayn karo wavekan. So ninkan waveka sugaya, okay, suuqa inuu soo galo ma qasbi karaa? Ma dhihi karaa allo noo dambi dhaaf? Asana oraahda wuxuu isticmaalayaa "go with the flow", okay? Go with the flow oraahdaasuu isticmaalayaa. Ilan go with the flow oraahda waxa laga keenay kuwan wave surferskana laga keenay. Soo fahmaysa? Oo waveka raaca ayaa laga keenay oraahda ah "go with the flow". Haddiise meesha waveka ka jirto uusan ninkaa raacin, ninkaas waxa ku dhacaya wuu hirqaya, maxaa la yirahdaa, biyaha liqaya. Soo fahmin? And some people die, okay? Dad qaar way ku dhintaa waxaas. Soo fahmayse? So adna suuqan waa trillion dollar company, waa trillion dollar market, cafan, company maahe, waa trillion dollar market. Soo fahmin? Waa maalintii trillion dollars ayaa dhaqaaqda. So adna waxaa lagaga baahan yahay inaad waveka markuu bilaamo aad raacdid, okay? Waveka haddaad isku daydid, sida waxa kugu dhacaya ninkan ku dhacaysa hadduu waveka ka hor imaado oo ah inuu hirqo. Bahalkan uu wato waxaa la yirahdaa surfboard. Surfboardkan annaga waa strategideena, annaga ahaanteena waa strategigeena, okay? Waa in strategy aad isticmaalaysidba waa bahalkan. So suuqan la'aantiis, strategy la'aantiis kuma gelaysid, sida uu ninkan bahalkan surfboard la'aantan uusan ku geli karin badda oo waveka uusan ku raaci karin. Soo fahmaysin? I hope inaa intaas fahmaysin. So now waveka maxaa loola jeedaa suuqa dhexdiisa? Soo waxaa loola jeedaa waxa la yirahdo volume. Dhammaantiin waa taqaanaa volumeka. So waxa waa qasab inaad volume lahaataa. Ninkan hadda asoo bahashan wata inuu suuqa soo badda imaado, ma dhihi karaa Waan la gelayaa, bahashaan qaadanaya, waan la gelayaa, maxaa la yirahdaa, baddaa la gelayaa, markaas ii bilaamanaysaa waveka. No, saas ma sameeyaan. Waxay sameeyaan, bahasha wataan, gacantay ku wataan, way istaagsan yihiin, waxay istaagsan yihiin badda, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, banaankeeda istaagsan yihiin. Soo ma fahmaysin? Badda banaankeeda istaagsan yihiin, badda daawanayaan, way sugayaan maalintaas oo dhan, way sugayaan. Maxay sugayaan? In uu waveka bilaabmo. Hadduusan waveka uusan jirin, maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan inay faraha ka qaadaan. Ma qasbayaan, ma dhahayaan waa inaan galaa markaan bahasha la galo surfboardka, markaan, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, surfboardka markaan biyaha la galo, markaasay bilaabanaysaa waveka. No, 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 saas kuma shaqeyso. Dhammaantood way sugayaan, waxay sugayaan in waveka bilaabmo. Markuu waveka bilaabmo ayay ordayaan, ordayaan, way la gelayaan. I hope inaan video idiin soo dhexgelin lahaa si aad u garatiin qaabkay u galaan waveka iyagoo surfboardka wata badda si u galaan. I hope inaad fahmaysiin, soo fahmaysiin qaabka u galaan, soo fahmaysiin? So anaga waxaa naga khaldan oo anaga dhammaanteen fikradda ah waxa weeye, allo not enough boardka waa strategy la soo gelaynaa. Waxaa leenahay if there is no volume xitaa waa qasbayna. Volume hadduu jiro xitaa waa qasbayna. Niyo volume ma jiro, no, waa qasbaysaa. Niyo volume ma jiro, iska dhaaf. Maya, maya, waxaas ma jirto, waa qasbaya, waa way jirtaa, way jirtaa. Soo ma like ile ma dhahayso waa qasbaya, waa qasbaya, balse waxa keenaysa saa idin sheegay, logic aa keenaysa, waxa ku justify garaynaysaa logic oo ah newsana dhacday, sidaasaa jirta, newska beri soo bixi doona wanaagsanaan doona, newska asbuuci hore soo baxaa wanaagsanaaday, maxaa la yirahdaa, Powell ayaa saas dhahay, Trump ayaa saas dhihi doona, Trump ayaa xilka qaban. No, soo ma misin? Waxaas oo dhan waa wax ku justify garaynaysaa logic. Emotionkaad qaadatay, maxaa la yirahdaa, dareenkaaga aad raacday ayaa ku justify garaynaysaa. So waxaana looga baahan yahay maxaa waaye? Okay, khaladkiina waa idin sheegay. Waxaa laidinkaga baahan yahay waxa weeye inaad fahamtiin markii volume-ku jiro iyo markuusan volume-ka jirin. Be like a surfer, ninkan camal noqda. Okay, suga markuu wave ka jiro iyo markuu wave ka jirin kala ogaada. Okay, markuu wave ka jiro raaca, wave-ka raaca. Hadduusan wave jirin faraha ka qaada. I hope inaad intaas fahamteen. Wax kale oo cilmi kale oo aan idin dhihi karo waa idinka qaldantaa ma jirto. Second thing waxa weeye inaad leedahay strategy, volume based strategy ah. Maxaa ka wadaa volume based strategy? Some strategies waxaa jiro aysan u baahnayn volume oo anywhere iska gelaya, win rate-kooda yar yahay, khasaarahoodana fara badan yahay. Okay, way iska soo galaan suuqa, strategy way haystaan, ma diidin strategy way tahday, balse kuma xirna volume-ka. Okay, again, volume-ka kama hadlayay inaad nafsadaada u sheegtid, maxaa la yiraahdaa, alonadmidaf, inaad dhahdid oo meesha suuqan waxa kasoo gelaya bangiyada oo bangiyada minta ka raacaya, mise maxaa la yirahdaa, institutional traderska inta kasoo gelaya. Waxaas again waa inaad justify garaysid emotionkaaga. Soo ma fahmaysid? I hope inaad fahmaysiin. Haddaa meeshan trade ka qaadatid, tusaale ahaan aad inta calaamadaysid, aad inta ka geshid, aad inta trade ka qaadatid, aad buy garaysid, aad maxaa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa, sheeg, aad win garaysid, waxaas waxaa ku qaadatay emotionkaaga, laakiin nafsadaada waxaad ku qancinaysaa oo ku justify garaynaysaa with a logic oo ah bangiyada meeshaas gashay, maxaa la yirahdaa, institutional traderska meesha gashay, waxyaalahaas ayaa ku justify garanaysaa. I hope qaar way xanaaqi doonaan, I don't know qaabkay dadka bini'aadamka u fikiraan, balse muhiimadda waxa weeye, Allaha noo dambi dhaafiye, in aad waxa idinka khaldan mis idinka soo xaanin. Colaad idinma wadi, dad walaalayahay tihiin, wixii wanaagsan hal mar idin siinayaani. Videoyashan insha Allah waa soo badin doonaa ilaa hadduu yiraahdo. I hope inaa wax wanaagsan ka barateen videogan. So halka waxaa idin sheegay waxa weeye, be like a surfer. Suuqa war mar walba muhiim ma ahan. Okay, ani maanta Euro USD, GBP USD, gold, saddexdaasa trade garaya, saddexdoodana trade ma ka qaadan maadaama volume uusan jirin. Volume dhan faraha ma jiro, volume dhanna maadan trade garan. Soo ma fahmayseen? Okay, again, emotionka hadda muxuu leeyahay? Qasab, soo ma? Absolutely yes, absolutely yes. Emotionka wuxuu ku dhahayaa qasab, balse waxaa loo baahan inaad leedahay, maxaa la yiraahdaa, Allaha noo dambi dhaafe, inaad ogaatid inaysan jirin wax volume ah. Volume sidee ku ogaadaa? Ani miyaa qiyaasta? Ma qiyaasti. Tool aan isticmaalaa jirto, tool aan ardada siiyaa jirto, tool ardada ay haystaana jirto, ay ku ogaadaan maalintaas uu volume ka jiro iyo maalintaas uu volume ka jirin. I hope inaa videogaas wax badan ka faa'iideen. Waqtiga igu dhammaan raba aan insha Allah waxaa idin siin doonaa casharo fara badan oo idinka wax idin tara oo si free ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.